بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa aayaadkii kusoo arooray ee dulmiga iyo dhaalimiinta iyo caaqibadoodu waxa uu noqonayo. Waxaan ka hadalnay waan aayadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa dulmiga ka ugu weyn waxa weeyaan kan Ilaahay subxana wa tacaala laga galo, oo ah in Rabbi subxaana wa tacaala lagu gaaloobo oo la diido. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih. Haddaad aragto kuwa ku ciyaaraya oo maxaa la cantarabaqash ku haya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiga alay salam waxaa ka jeeso ilaa ay sheeko kale ay galaan. Waimaa yunsiyanaka shaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Wuxuu yidhi haddii shaydaan uu ku hilmaansiiyo, ibniaadam baa tahay, mar dambe dadka dhaalimiinta ee aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoon aqoonta u lahayn ee ku murmaya, wuxuu yidhi hala fariisanin, dhaalimiin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala marka intaa marka waxay tusinaysaa in qofka mu'minka dadka dhaalimiinka aayadaha diiday in lala fariisto inaanay shareecadu ogolayn. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati maxaa lahayay, fii suurati maxaa lahayay Alancaam waxa uu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey oon iimaankooda dulmi ku dhehin, dulmi waxaa loola jeedaa gaalnimo waayo. Ulaaika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwa waxay leeyihiin nabadgelyo, waana kuwa hanuunay wey. Adduunya nabadgelyo ay ku leeyihiin, aakhira nabadgelya biidn illahi caza wajal ay ku leeyihiin. Marka taa marka waxay tusinaysaa qofka mu'minkaa inuu maxaa lahaayey uu iska ilaaliyo oo ogaado khatarta ay leedahay ee maxaa lahaay qofku maxaa lahaay inuu maxaa lahaay uu Ilaahay maxaa lahaay wax la wadaajiyo. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alancaam, Rabbi wuxuu leeyahay: qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuun man takunu lahu caaqibatu ddaar inahu laa yuflixu aldaalimuun. Macnaa ambiyada Ilahi subxaana wa tacaala sameeya, anna waan shaqaynayahay, waad ogaan doontaan ninkay caaqibada fiican ay leedahay. Ilahay muxuu Ilaahay marka dhaalimiinta oo Ilaahay diiday marna badbaadi maayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan wuxuu nooga digayaa, uuna leeyahay qofka mu'minka daa'iman wabadan inaad isaga dheeraato gaalnimo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inaad ku dhacdo inaad iska dheeraato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxaa ta uu leeyahay: faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaabi xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum qaluu ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah qaaluu daluu cana washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan qofka Ilahi subxana wa tacaala ku been abuurtay ama aayaadka Ilahi subxana wa tacaala beeniyey? Marka dadka marka noocaas oo kaleeta arrinkoodu waxa weyn daalimiinta kuwa ugu waaweyn waaye. Marka aayaduhu aad bay u fara badan yihiin, marba waxaan isku dayay inaan qaar ka soo qaadano. Maxaa lahayay Rabbi subxaana wa tacaala in badan buu aayadaha Qur-aanka uu nooga sheekeynayay. Ilahay wuxuu leeyay: wattakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar alam yarow annahu laa yukalimuhum walaa yahdiihim sabiila ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin. Marka markay debigaa caabudayeen, maxaa lalahaye, dad gardaran bay ahaayeen. Maxay ahaayeen? Dhaalimiin bay ahaayeen oo xuduuddii aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbay ayay ahaadeen. Walidaalika Nabiy Llahi Haruun calayhi salaatu wasalaam markuu walaalkiisa soo noqday Muusa calayhi salaatu wasalaam oo uu arkay war nimankan, wuxuu yihi maxaad uga dhicin weysay oo waxaan ay samaynayaan, gaalnimada ay samaynayaan, oo uu la dagaalay, waxa uu ku yidhi: falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Wuxuu yidhi nimankan cadowga, wuxuu ha ii jabinin, hana igamada dhigin dadka maxaa la dhaalimiinta oo Ilahay aayadkiisa ku xadgudbay, anugu qof muumino nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ahaye. Marka qofka marka mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan Ilahay markuu sheekeynayay ninkii maxaa la intuu diinta bartay diintii ka farabaxay oo hawadiisa raacay, Ilahay uu watluu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakana min alghaawiin.
Ninkan Ilaahay cilmi siiyey, diin siiyey, maxaa la aqoon la siiyey buu maxaa la diintii ka dhex baxay oo shaydaan buu naftiisa raaciyey. Ilahay wuxuu walow shi'naa rafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddii aan doonina kor baan u qaadan lahayn, laakiin asaga adduunyuu jeclaaday. Marka mithaalkiisa waa ey wey, ey haddii la cayriyo waa carabku bannaan keenaya, haddii laga tagana carabkiisa banaanku yaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayatina faqus ilqasa lacalahum yatafakkaruun. Saaa mathalan alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina. Ilahay wuxuu leeyahay wa anfusahum kaanuu yadlimuun. Marka naftooda ayay dulminayeen oo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka xadgudbeen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Marka kuwa Ilaahay diiday in gacala laga dhigto, Rabbi waa diiday. Ninkii sidaa yeela waxa weeyaan qof daalima oo xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbay. Nimankii maxaa lahay Maka joogi jiray oo maxaa lahay oo ahlu Kacbaan ahayn oo nabi alay slam markuu u yimid diintii bay diideen, risaaladii bay ka hortageen. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkoodu markuu ka sheekeynaya waata uu leeyahay ajacaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhiri wajahada fi sabiili illahi laa yastawuuna cinda Allahi wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Dad Ilaahay rumeeyey oo nabi cala salaam raacay iyo niman Rabbi intay diideen haddana le Kacbadan mas-uul ka nahay oo maxaa lalahay aan ilaalinaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ma sinna. Nimankaasi waa niman dhaalimiina. Marka qofka mu'minkaa daa'iman wa abadan inuu ogaado maxaa lalahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xadgudbo oo shareeciisa lagu xadgudbo oo diintiisa inay khatar ay tahay. Ilahay markuu sheekeynayay nimankii masaajid diraar, masaajid ummadda lagu dulmiyo oo lagu kala geeyo oo ummadda lagu kala qaybiyo intay dhiseen, nabi salaatu wasalaam u yimaadeen oo yaa rasuulka masaajidkan noogu duko. Ilahay waxaa lagu soo diyey afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin khayru am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannama wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Masaajid lagu dhisay Alla ka cabsi iyo Ilaahay loo hogaansamo iyo mid lagu dhisay dulmi iyo xadgudub iyo naar agtiisa inuu yaaleen may siman yihiin? Marka waxa weeyaan Ilahay marka wuxuu leeyahy Ilahay qowm dhaalimiina ma hanuuniyo. Subxaan Allah, Ilahay wuxuu leey marka dhaalimiinta bal fiiri waxay doonaan ha noqdeen. Ilahay wuxuu leey walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat wama kaanuu liyu'minuu kadalika najzi alqowma almujrimiin. Ilahay wuxuu leeyahy quruuntii idinka horeysay waan halaagnay lamaa dalamuu, markay dulmi sameeyeen, ama dulmiga ha noqoto tawxiidkay ku xadgudbeen, ama dulmiga ha noqoto xuduud Ilahay bay ku xadgudbeen, ama dulmigay la yimaadeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu halaagay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale subxaan Rabbi tacaala wuxuu leeyahy ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka maxaa lahay ma dulmiyo waxba, ilahay ma dulmiyo addoomanka, laakiin iyaga ayaa subxaan iyagaa isdulmiya oo dulmiga xaggooda ayuu ku yimaadaa. Rabbi subxaana wa tacaala walidaalika qof walba mumin maalinta qiyaama marka uu tago ina maxaa lahay wixii wanaaga uu samaystay cidna ka dulmin mayso. Walikulli ummatin rasuulun faida jaaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Macnaa ummad walba Ilahay suday dhexdooda wanaag iyo qisti iyo cadaalad baa lagu samaynaya, lagu xadgudbi maayo. Marka maalinta qiyama marka maxaa loo oranaya Ilahi subxaanahu wa tacaala? Uma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzuuna ila bima kuntum taksibuun. Marka dhaalimiinta waxaa laleeyahay maalinta qiyaamo cadaabkana dhamiya, idinka maxaa lidinku abaalmariyey ilaa waxaad kasbateen mooye. Ilahay wuxuu leeyahay walow ana likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bihi waasaruu nadaamata lama raw alcadaaba waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlimuun. Haddii naf walboo dulmisay maalinta qiyaama markay tagto waxay jeclaan lahayd inay wax walba isku furato, laakiin maalintaasi waxba anfici maayo. Subxaan Allah, maalintaas qiyaamo waxba u anfici maayo. Waxa weeyaan adduunya inta la joogay baa layidhi war Ilaahay u hogaansama oo maxaa lalahay dulmiga iyo maxaa lalahay diida. Walidaalika Nabiyullaahi Nuux alayhi salaam qowmkiisi markay Ilaahay diideen, Ilahay waa markii boonta lasoo saaray Nabiyullahi Nuux qowmkiisii intii rumaysay, Ilahay wuxuu waqiila yaa ardu blaci maa'aki wayaa samaau aqlici waqiida almaau waqudiyat Waqudiya alamru wastawat cala aljuudiy waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Waxaa la yidhi qoomka Ilaahay diiday dheeraansha u sugnaatay, kuwii muminiinta ilaahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi maxaa la Saale qoomkiisii reer Thamuud, reer maxaa lahaa nabi Saalax, reer Huud markuu ka sheekeynayey, reer Huud, Ilahay wuxuu leeyahy: falamaa jaa amrunaa najaynaa saalixan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wamin khizyi yowmiidin ina rabbaka huwa alqawiyu alcaziiz. Maalinta Ilahi subxana wa tacaala nabiyullahi Saalix qoomkiisi waa la badbaadiyey, khisyii hooga waa laga badbaadiyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa akhada aladiina dalamuu sayxata faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Kuwii daalimiinta ee towxiidka Ilaahay diiday waa la halaagay oo maxaa la lahaayey, way baaba'een. Marka aayaadka intaa ku soo aroortay, Ilahay wuli: walamaa jaaa amruna najaynaa Shucayba waladiina aamanuu macahu biraxmati mina waakhadat aladiina dalamuu sayxata faasbaxuu fii diyaarihim jaatimiin. Markay towxiidka Ilahay diideen, iyaguna sidaasaa maxaa lahay reer Shucayb qoomkiisii waa la halaagay. Ilahay subxana wa tacala uu leeyahy markuu ummadaha ka hadlayay: wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Ilahay wuxuu le annaga ma aanan dulmin, laakiin iyagaa naftooda dulmiyeen. Famaa aqnad canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaa amru rabbika wamaa zaadawhum gayra tatbiit. Marka asnaamtii waxay caabuday Ilahay keyrkiisiia markuu cadaabka yimid waxba uma uusan tirin. Marka qofka muuminkaa marka walidalika Ilahi subxaana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahy: waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijanakum min ardina aw latacuudunna fi millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana aldaalimiin. Waxay yidhaahdeen: diinteena soo gala, haddii kale maxaa gaalnimada nala wadaaga, haddii kale waa idin halaagayna, waa idin baabi'ina, ama dhulkaa idinka saarayna. Ilahay marka wuxuu yidhi daalimiinta annagaa halaagayna. Maxaa lahay qofka muminkaa marka aayadahaas o dhan marka waxay tusinayaan in qofka muminka uu digtoonaado. Ilahay waata uu leeyahy: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muminiinta qowlka thaabitka oo iimaanka ayuu ku sugayaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu baabi'inaya oo dhuminaya dadka dhaalimiinta Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa qofkan dhaalimka inuu hilmaansan yahay in Rabbi subxana wa tacaala uu ka goyn doono, oo inta wuxuu dulmigan uu samaynayo oo weli u socdo aan waxba dhibaato soo gaarin oo awlaad ay u badanayso, xoolaha ay u badanayaan. Ilahay wuxuuna leeyahy: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ha malaynin inuu Ilahay hilmaansan yahay daalimiintu waxay samaynayaan. Maxaa Ilahay muxuu inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa loo maxaa gadaal dhigayaa maalin indhuhu ay taagmayaan. Subxaana Allah. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum hawa. Marka maalintaasi naftu ay ka baxayso oo uu baaba'ayo, marka Ilahay waa u seeta dheeraynaya. Ilahay markaas wuxuu leeyay: waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbanaa akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic arusul awalam takunuu aqsamtum min qablu ma lakum min zawaal wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal. Marka dulmigaasi maxaa ay geysteen oo Ilaahay ku caasiyeen, marka maxba u tari mayso, marka hana la celiyo maxaa la waxba anfici mayso. Subxaan Allah. Marka Ilahay marka wuxuu leeyay maalinta qiyaamo nimankaasi: waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun. Marka maalinta ay cadaabka ay arkaan mana la khafiifin maayo, mana laga celin maayo. Subxaan Allah. Walidalika nimanka dhaalimiinta tawxiidka diiday, Nabi alai salatu wasalam Ilahay waatii kula: naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu aalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura. Ilahay wuxuu leeyahay waxay ay dhegeysanayaan waa ognahay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay oo ay leeyihiin maxaa dhaalimiintu ay leeyihiin nin walaarsan oo maxaa lahay saaxira ayaad raacaysaa, ma ahe waa nin Ilahay subxana watacaala uu hogaansamay. Fiiri dhaalimiinta dhibaatada haysta markay dhimanaya, Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim faalqaw salama ma kuna nacmal min suu balaa in Allaha caliim ma kuntum tacmaluun. Marka maxaa lalahay markay dhimanayaan oo malaa'igtu ay fusanayso dee dhibaatadaasi ayaa soo gaaraya. Marka Ilahay Qur-aanka wuxuuna leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka waxa weeyaan waa shifaa iyo raxmad oo muminiintu u yahay, maxaa lalahaye, dhaalimiintana u kordhin maayo ilaa khasaara mooye. Marka aayaadkaasi waa aayad yaab leh oo qofka mu'minka ku bixinaysa inuu cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala uu badiyo, dulmigana uu ka dheeraado. Intaan ku kulmi doono casharka xiga, waxaan idinkaga tegay fi xifdi illah caza wa ricaayati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.